Haddii Etoobiya iyo Soomaaliya isdilaan, isla markaana Etoobiya duulaankeedan ay hadeerta duntay ee boobka guracan iyo gardarrada qaawan aan geedka loogu soo gabanay soo qaato, Soomaaliya adkaanaysa. Waxaana idiin sheegayaa sababaha ugu waaweyn ay Soomaaliya u adkaa doonto oo aan mid ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Waxayna noqon doontaa Soomaaliya dowladda adkaata. Sidoo kale waxaad maqli doontaan macluumaadka ku saabsan Soomaalidu sida ay tahay ee adigu hadeerta aad ugu jeedo ma noqonayso mid ahaanaysa. Waxaa kaloo taasi dheeraanaysa doonta tallaabooyinka dadku markay sidan oo kale ay noqdaan looga baahan yahay inay dowladduna qaado, shacabkuna qaadaan, iyo qofba wuxuu qaban karo markan oo kale sida ay u tahay inuu u qabto. Waxay la tahay arrimahaas oo dhan waa meelo muujin doona. Waxaynu maanta u baahannahay inaysan ahayn inay meel fadhiisano keliya. Waxay noqon doontaa shaqo aada u adag oo aan nina lagu hadlee doonin inay dhici doonto. Aan ku horeeyo,